Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta hoygiisa ku booqday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aan lagu casuumin shirka Dhuusamareeb ee aaya ka tashiga doorashooyinka dalka. Waxaa shirku ku weheliyey Senator Ilyaas Cali Xasan, xoghayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo diiday inuu xaadiro shirka Dhuusamareeb. Warqad xalay u diray Qoorqoor ayuu ka waayay wax jawaaba. Xitaa diyaaradaha Muqdisho ka shaqeeya ayaa lagu amray in Cabdi Xaashi aan loo soo qaadi karin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sida ilwareejo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyaan shabakadda Sirta Media, waxaa madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi aanu imaan karin magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa amar ku siiyey shirkadaha duulimaadyada inaysan qaadi karin gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xalay warqad u diray madaxweyne Qoorqoor isagoo u sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si ugu qaybgalay shirka oo aan lagu casuumin, wuxuuna qorshuhu ahaa inuu maanta baxo. Si kastaba, Cabdi Xaashi ayaa maanta shirkaasi ka baaqday kamana bixin magaalada Muqdisho. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in amarka uu ka soo baxay ra'iisul wasaare Roble oo usoo gudbisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyadoo kadibna lala wadaagay shirkadaha duulimaadyada dalka. Xubno ka mid a golaha aqalka sare ayaa sheegay in gudoomiyaha uu sidoo kale jawaab ka waayay madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana uu dareemay inuusan madaxweyne Farmaajo ku qanacsaneen ka qaybgalkiisa shirka Dhuusamareeb. Qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in amarkaani xalay uu soo gaaray islamarkaana ay fuliyeen. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaan ka bixin xafiiskiisa maanta, lamana ogay inuu xog helay iyo inuu iska joogay. Cabdi Xaashi ayaa ku adkaysanayay in uu shirkaasi ka qayb galo si uu wadahadallada ugu matalo gobollada waqooyi, inkastoo aan lagu casuumin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, isagoo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb kana dhoofay magaalada Garoowe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu tallaabadan u qaaday xaalad amni kadib markii la siiyey talooyin amni oo safarkiisa ku saabsan, iyadoo ay Al-Shabaab weeraro madaafiica ku qaadeen xalay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo xaafado ka tirsan magaaladaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ay la socdeen ciidamo aad u tiro badan oo amnigiisa ilaalinaya ayaa safar dhinaca dhulka ku galay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ee gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dadka falanqeeyay siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay durbo fahmayaan in shirka la iclaamiyey ee maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb aysan ka soo bixi doonin natiijo waxyaabaha jira oo dhan lagu xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray 5 qodob oo uu ku iclaaminaya shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, kaasoo la rabo in lagu xaliyo wax walba oo ku gudban doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa wuxuu iclaamiyey in shirka uu ka socon doono magaalada Dhuusamareeb inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo 2021, iyadoo markaasi la joogay 30-ka Janaayo. Waxayna dadka ka hadla arrimaha siyaasadda u arkeen wakhtigaasi yar in aan loogu talagelin in natiijo lagu qanci kara ka soo baxdo. Marka hore waxay sheegeen inay tahay wax cusub in la sheego wakhti uu bilaabanayo iyo wakhti uu dhammaanayo shir wadatashi oo la rabo in lagu xaliyo arrimo masiiri ah, lana rabo in xal looga gaaro arrimo 4 bilood ay dowladda xalin weysay oo khuseeya xilliga kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka. Waxaa la leeyahay wakhtiga oo 3 maalmood ah la iclaamiyeyna 2 maalmood ka hor wakhtiga in madaxdu u baahan yihiin inay isku diyaariyaan, maadaama uu yahay shir looga hadlaya arrimo waaweyn. Waxayna dadka qaar ula muuqataa inuusan shirka ahayn mid xalka la filayo lagu raadinayo. In beesha caalamka ay soo faragelisa arrimahan islamarkaasna ka shaqaysa hanaanka ku aadan doorashooyinka iyo in dalka laga samata bixiyo marxaladda kala guurka, waxay ku timid in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku soo bixi waayey doorkii loo magacaabay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo kormeer ku tagay fariisinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliya Tahliil ayaa sheegay in duleedka Beled Xaawo ay isku urursanayaan maleeshiyaad uu sheegay in dowladda Kenya ay gadaal ka riixayso, kuwaasoo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi, siduu hadalku u dhigay. Jenaraalka ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku sheegay inuu dana siyaasadeed oo uu xukunku ku dheeraysanaya ka leeyahay warbixintii ay guddiga xaqiiqa raadinta IGAD ka soo saareen xiisadda ka dhex alooshan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ayaan dara ah maanta waxaa cad oo meeshaani ka muuqda in ciidankii siliga ka soo gudbay oo madaafiicda soo ridayo oo xirada ciidanka Kenya ku dhex jira in madaxweynaha Jabuuti uu yidhaahdo Soomaaliya ayaa gardaran. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in shacabka Jabuuti ay walaalaheen yihiin, raallina kamaha waxa lagu hadlay waxay khaas u tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhereersanayo xukunkiisa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in natiijada warbixinta guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee IGAD u saartay xiisadda labada dal ay qayb ka noqdeen shirqoolka xildheeraysiga madaxweyne Geele, siduu hadalku u dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan dhigeeda Jabuuti u jeedisay eedeyntan la mid ah, taasoo ay ku sheegtay inay la safatay dowladda Kenya, maadaama guddigaasi xaqiiqa raadinta ah ee loo diray xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo badankooda ka socday dalka Jabuuti.
Guddigaas ayaa waxaa lagu iclaamiyey shirkii 20-kii Disembar oo ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti, waxayna dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay warbixintooda mid lala yaabo, islamarkaana sheegtay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinaca. Xubnaha guddiga loo diray xuduudda oo ah 7 qofood ayaa 6 ka mid ah waxa ay ka socdeen dowladda Jabuuti. Digniino cusub oo amni ayaa laga bixiyey weeraro hor leh oo Al-Shabaab ay ka fulisay caasimadda Muqdisho kadib weerarkii daraad ilaa iyo habeen hore ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Waxaa digniintani laga helay hay-adaha amniga u qaabilsan AMISOM iyo sirdoonka reer galbeedka ee Xalana ka howlgala, iyadoo sidoo kalena xogaha qaar ay sheegeen 2 ilaa iyo 4 gaari oo qaraxyo u diyaara ay ka soo baxeen gobolka Shabeellaha Hoose kuna wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Goobaha laga digay in weerarada argagixisada ay ku wajahan yihiin amaba suurtagalkay tahay in la beegsada ayaa waxaa ka mid ah xarumaha dowladda, saldhigyo iyo hoteelo Muqdisho ku yaala. Digniinta amniga iyo weerarada laga sii diga ayaa joogto ka ah gudaha ciidamada iyo saraakiisha amniga, waxaana marmar fariimahaasi ay soo gaaraan shacbiga, iyadoo xilligani uu ka mid yahay wakhtiyada ay Al-Shabaab kordhisa weerarada, taasoo ay ugu wacan tahay xaaladda kala guurka ah ee dalka. Sida ay qabaan dadka qaar, weerarada Al-Shabaab ayaa loogu gol leeyahay in lagu sii jeediyo shacbiga 8-da bisha Febraayo oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha, waxaana tani ay markhaati ka tahay tuunka laga qabay inay wada shaqayn ka dhexayso dowladda madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab oo 4-tii sane ee uu dalka maamulayay canshuurta keliya gobolka Banaadir ka helay in ka badan 500 milyan oo dollarka Maraykanka. Xogaha qaar ayaa waxa ay leeyihiin in weerarkan uu ku wajahan yahay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, kaasoo laf dhuungasho ku noqday kooxda Al-Shabaab, inta badanna fashiliya weerarada ay qorsheeyaan. Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu ka qayb galo salaada janaasada Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb iyadoo ay taala tacsi qaran kadib markii kooxda Al-Shabaab ay habeen ka hor ku dileen magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Falkan ayaa ka markhaati kacaya sida uu madaxweyne Farmaajo aanu dan ugu lahayn shacbiga ka soo jeeda magaalada Muqdisho, kuwaasoo caado u noqotay in dhiigooda ay banaystaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, marna ay si arxan darro ah u dilaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka tacsiyey geerida dadkii lagu dilay weerarkii gelinkii dambe ee daraad lagu qaaday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa si gaara uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in loo dhiso taalo lagu xasuusto. Maanta waa maalin murugo. Dadka reer Muqdisho waxaan ugu tacsiyeynayaa geerida dadkii loogu dilay weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriik. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid Jenaraal Galaal oo ahaa raggii ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhidibada u taagay. Wuxuu ahaa dagaalkii 77-kii ninkii ilaa iyo karamardha xabashada ka qabsaday, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.